بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa ninkii Baytulmaqdis xoreeyey, waa ninkii baabi'iyey dowladdii Cubeydiyiinta Masar ee shiicada ahayd. Ninkaasaan soo qaadayna taariikhdiisa, insha Allah wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Suldaankii Yuusuf binu Ayuub wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 532-dii hijriyada, wuxuuna ku dhashay Tigriid meesha la yidhaha oo Ciraaq ah. Aabbihii Ayuub binu Shaad wuxuu madax ka ahaa waali, wuxuu ka noqday maara Tigriid. Markii dambena waalidkii wuxuu tegey Muusil meesha la yidhaha loo bedelay oo isla Ciraaqa, isaga iyo walaalkii ay wada socdaan Asaddiin Sharkow. Wuxuu ku soo barbaaray Ayuub waalidkii iyo adeerkii oo labaduba ay ahaayeen dad mujaahidiina. Wuxuu ku dallacay ciidamada maaragtay mujaahidiinta, madaxdoodii buu ka mid noqday. Raacay adeerkii Asadiin markii loo diray Nuuruddiin Maxamuud Masar loo diray, halkaa uu wasaaradaha maaragtay Masar mid ka mid uu noqday oo uu noqday, waxaa loo dhiibay wasaaradda maxay ahayd heshiisiinta. Markuu dhintay adeerkii ay ahayd dhammaadkii dowladdii Cubeydiyiinta. Kabacdi wuxuu ka mid noqday khilaafadii maaragtay sunno ahayd ee Cabaasiyiinta ahayd ee Masar. Waxaa la casilay qudaadii ama garsoorayaashii Masar ee ahayd kuwii Raafidiinta ahayd ee Cubeydiyiinta ahayd ee shiicada ahayd, waxaana lagu bedelay qudaad ama garsoorayaal maaragtay sunno ah oo ay ka mid yihiin Cabdulmelik binu Darbaas oo Shaafici ah loo nisbeeyey. Aadaanka marka waxaa laga gooyey maxay ahayd kelmadda ah "xaya calaa khayri alcamal" oo awal shiicadu ay ku diri jireen markay aadaamayaan, yaa meesha laga saaray. Khudbaddii waxaa loo soo celiyey qaabkii sunno ahayd Cabaasiyiinta markii ay halkaa ka maqnayd Masar ilaa 208-dii hijriyadu markay sanadku ahaa. Khudbadaas soo noqodkaanka iyo sunnahaas waxaasoo dhan dadkii aad bay ugu farxeen. Maaragtay gacanta ku qabtay Salaaxuddiin yaa Ayuubi baa gacanta ku qabtay. Wax alla wixii markaas maaragtay ka hortag ahaa ee dabandaabo ahaa oo khilaafadii Cubeydiyiintu ay damceen inay ku soo qaadaan, kulli gaashaanka u daruuray, subtida u qabtay oo ugu difaacay. Kii gabayaasha ahaa ee Asbahaan la odhan jiray yaa soo noqotaankii Masar ay ku soo noqotay khilaafadii Cabaasiyiinta halkaa wuxuu ka tiriyey meydad gabay ah markuu dhintay ninkii Cubeydiyiinta maaragtay wakiilka uga ahaa, oo xukunkii Cubeydiyiintu halkaa uu ku zuulay oo Masar ay ku soo wareegtay yacni dowladdii Cabaasiyiinta oo sunno ah. Waxaa baaba'ay xukunkii maaragtay Cubeydiyiinta halkaa ku baaba'ay, bidcadii baa halkaa ku baaba'day, Masar bidcadii bay ka xorowday. Waxaa dhammaaday casrigii Fircoonka iyo daaquudka iyo xukunkii maaragtay qalloocsanaa. Soo noqday nuurkii islaamkaa soo noqday. Waxaa baaba'ay xukunkii maaragtay faasidka ahaa ee shiicada halkaa ku baaba'ay. Dowladda Cubeydiyiinta ee shiicada ahayd waxay dhacday 567-dii hijriyadu markay ahayd. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay.
Muddadii ay dowladdii Faatimiyiinta ay jirtay waxay ahayd 200 iyo saa'id ama 200 iyo hodhodho yay ahayd. Qolada Faatimiyiinta ninkii u horreeyey ee xukumay waxaa la odhan jiray Mahdi baa la odhan jiray. Wuxuu ka tirsanaa qolyihii la odhan jiray maaragtay Sulaymiya Xadaad. Magaciisana maaragtay Cubeydna waa la odhan jiray. Nin yahuudina wuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu galay waqooyinka koonfureed buu galay. Markaas wuxuu la baxay Cubaydillah buu la baxay. Markaas wuxuu sheegtay shariif inuu yahay Calawiyiinta ka mid ah oo Faatimiyiintii ka mid ahaa. Wuxuu kaloo yidhi Mahdiga la sheegayaaba waa aniga weeye. Ninka waxaa la beenaalaha ee aan soo sheegnay, dad badan baa maaragtay markaa u gargaaray isaga maaragtay oo juhala ah. Madaxa noqday, wuxuu dhisay magaalo uu ku magacaabay Mahdiya. Wuxuuna ku hadli jiray kelimo maaragtay gaalnimuu ku hadli jiray ninkaasu. Waxaa markaa ka dambeeyey wiilkiisii Maxamed. Waxaa kaloo kasii dambeeyey wiilkiisii Mansuur Ismaaciil. Waxaa kaloo kasii dambeeyey wiilkiisii Macad. Ahaa ninkii horreeyey oo Masar galay. Wuxuu ahaa ninkii Qaahiro dhisay. Kaloo ku xogay wiilkiisii Casiiz Nazaar baa ku xogay. Waxaa kaloo ku xogay wiilkiisii Xaakim Mansuur. Waxaa kaloo ku xogay wiilkiisii maaragtay Daahir Cali. Waxaa kaloo ku xogay wiilkiisii Muntasir. Waxaa qolyahaas aan soo sheegnay ugu dambeeyey Caadid Cabdullaahi oo ugu dambeeyey. Iyaga soo mareen 14 boqor bay soo mareen nimanka haddaan soo sheegnay. Ahay muddada xogkayeen waxay ahayd 200 iyo dhowr iyo 80 sano. Reer Bani Umayana 14 maaragtay boqor iyo iyagana soo maray baa lay taariikhda. Labada Faatimiyiintii waxay ahaan baa layihi kuwii u maal badnaa, waxay u ahaayeen kuwii u qanisanaa intii madax soo martay ee boqortooyo soo martay meesha. Faatimiyiinta xukunkoodii waxaa bataa layihi bidcadaa badatay, fasaadkaa badatay, dadkii ficnaa baa yaraaday, culamada ahaa iyo cubaadda ahaa. Shaamna waxaa ku batay qoladii nasaarada ahayd iyo durisiyiinta ku bartay. Qoladii gaaladuna waxay qabsadeen Shaam oo dhan, xeebihiisay qabsadeen, qaateen Qudus iyo Nablus iyo Cajluun iyo Quur iyo Casqalaan iyo Banyaas iyo Suur iyo Caka iyo Siida iyo Bayruut. Dhulka aan soo sheegnay saxaabada yaa furtay, waxay ahaayeen dhulkii islaamka. Boobeen maalkii muslimiintay boobeen. Waxay ku dhowaadeen Dimishiq inay u gudbaan, laakiin Ilaahay waa ka indhasaabay. Ilaahay baa ka badbaadiyey Dimishiq inay tagaan. Markii waqtigoodii uu baaba'ay, Ilaahay islaamnimada wuxuu ka xoojiyey dhulka haddaan soo sheegnay. Culamada iyo fuqahada waxay iyo nimanka shucarada aad waxay u soo dhoween, u ammaaneen Salaaxuddiin Al Ayuub xorayntii uu ka xoreeyey maaragtay dadka dowladdii raafiyadda ahayd ee baatiniyada ahayd ee Cubeydiyiinta ahayd ee shiicada ahayd. Ayaa waxaa ka mid ah shicirka: Salaaxudiinow, ambaan baad mutaysatay aada islaamka u soo celisay maaragtay nidaamkiisii iyo sunnihiisii. Waxaad baabi'isay kuwii shiicada ahaa ee baatiniyiinta ahaa ee majuusta ahaa ee la dagaalamayay waxa fiican oo dhan. Baabi'isay kuwii Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtiisii caayi jiray baad baabi'isay. Ninkii la jiray Nuuruddiin Maxamuud wuxuu u arkayey baabi'inta dowladdii maarata Cubeydiyiinta inay tahay uludeejo istaraatiiji ah oo lagu baabi'inayo dowladdii maaragtay gaalada ee nasaarada ahayd iyo awood ay ku lahaayeen Shaam. Saa daraaddeed iyo wuxuu u soo celiyey Masar xukunkii maaragtay islaamka ahaa ee saxiixa ahaa. Wuxuu diyaariyey ciidamo dagaal buu diyaariyey ahay oo waxaasoo dhan ka takhallusa. Ilaahay wuxuu ku manaystay in markaas maaragtay hawshaan uu fuliyo maaragtay Salaaxuddiin maaragtay Al Ayuubi oo raacay jidka uu jeexay iyo siyaasaduu jeexay Nuurudiin oo xakiimka ahaa. Umuurtii markay degtay oo Wadankii islaamka laga xoreeyey maaragtay bidcadii ee sunnihii lasoo nooleeyey ee fitatii la baabi'iyey, yaa Nuuruddiin uu geeriyooday oo Ilaahay maaragtay ha u naxariistay maaragtay uu xijaabtay. Markuu diintii suubiyey, markuu ka takhallusay dadkii xumaa, markuu Shaam iyo Masar iyo kulli maaragtay uu ka saaray fidmadii iyo bidcadii, Nuuruddiin ulajeedadiisu waxay ahayd in laga xoreeyo maaragtay guryaha muslimiinta gaalada, in laga xoreeyo, isla markaa in la xoreeyo Baytulmaqdis. Salaaxuddiin wuxuu meesha ka sii waday halgankii uu ka sii waday iyo diyaargarowgii ahay. Magaalooyinkii xisaarka ay ku hayseen gaaladu yuu ka qaaday, xoog buu uga qaaday. Wuxuu ka guulaystay qoladii Farjiyiinta ahaa meesha lagu yidhaha maaragtay Marjul Cuyuun. Sanadkuna wuxuu ahaa 575 hijirada markay ahayd. Iyo meesha la yidhaha maaragtay Banyaas wuxuu gacanta ku dhigay madaxdoodii, wuxuu baabi'iyey awooddoodii. Meesha la yidhaha Xitiin iyo wuxuu isugu keenay ciidan fara badan ahay oo uu ku jebiyey saliibiyiinta maaragtay lafahoodii iyo xooggoodii, taasoo u furtay jidkii xoreynta Baytulmaqdis. Qaar badan wuxuu ku qabtay iyagoo nool, qaarna wuu dilay. Marka wuxuu ka dhigay wuxuu dilay iyo wax uu maaragtay maxaabiis u qabsaday. Dadkaa la qabsaday waxaa ka mid ahaa ninkii maaragtay la odhan jiray maaragtay Arnaak ee xujaajta dhibi jiray ee nebiga caayi jiray calayhi salaatu wassalaam. Salaaxuddiin wuxuu ku ballamay, uu nadar ku maray, haddii Ilaahay yidhaah kaa inuu dilayo, gacantii isagoo inuu ku dilayo. Taasaa xaqiiqowday. Salaaxuddiin baa gacantiisa ku dilay. Muslimiintana sharkiisii wuu ka qaaday. Waxaa lagu dilay dagaalkii Xatiin oo sanadkuna ahaa 583 hijriyada markay ahayd, oo halkaa nasaarada iyo islimiinta lagu baabiyey. Salaaxuddiin wuxuu xoreeyey dadkii muslimiinta ahaa ee gaalada haysteen ay xidhnaan maxaabiista xabsi ka sii daayey. Xoreeyey Dabariyuu xoreeyey, Cagkuu xoreeyey. Dadka halkaas maarata ka sii daayey 4000 oo muslimay ahaayeen. Wuxuu xoreeyey Siidii, xoreeyey Sayida, Bayruut buu xoreeyey, Naablus buu xoreeyey, Casqalaan buu xoreeyey. Salaaxuddiin iyo ciidankiisa markay kusoo dhawaateen Baytulmaqdis, yaa qoladii maaragtay Baytulmaqdis waxay u soo direen warqad ay yacni ku soo dhoweynayaan. Waxaa kaloo halkaa ka diyaar garoobay ciidan maaragtay iskaa wax u qabso ah oo isdiyaariyey oo hadhow kaalmo siiya maaragtay markii Baytulmaqdis ciidanka Salaaxuddiin ay soo galaan. Markuu yimid Salaaxuddiin wuu gadoomiyey gaaladii. Markii dambe maaragtay xaakimkii Ramla xukumay wuxuu ka doonay in xisaarka ka qaado oo markaas ay soo dhoweynayaan. Salaaxuddiin marka saasuu ku soo galay Baytulmaqdis iyagoo heshiis la galay, isagoo heshiis nimankii gaalada ahaa. Soo galay Baytulmaqdis, Masjid Laqsihii buu nadiifiyey, saliibkii buu ka dejiyey, khanaasiirtii iyo qurinkii buu ka xaaqay, wuu nadiifiyey, wirdi iyo miski buu ku dhaqay, fooxu u shiday iyo jaawi intaba. Masaajidkii baa isbedelay mandarkiisii iyo gudihiisii iyo nuur baa ka soo baxay. Salaaxuddiin Al Ayuub gabdhihii boqorada iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo raggoodii kulli waa badbaadiyey, wuu cafiyey. Qaniimo ahaana yani dadku siiyo markaa saxo kama qaadaninba. Wuxuu ahaa 583 hijrada markay ahayd, bishii Rajab bay ahayd. Ibnu Kasiir wuxuu raali ka noqday khudbaddii u horreysay oo uu ka akhriyay Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi: Baytulmaqdis waa xorowday, waxay ka xorowday kiristiyaankiibay ka xorowday, faalalowg iyo beenalayaashay ka xorowday, kuwii qisiisiintahaabay ka xorowday. Waxaa soo galay dadkii iimaanka lahaa baa soo galay, aadaankii baa ka bilowday, qur'aan akhriskii baa ka bilowday, naxariistii baa ka bilaabatay. Waxaa la qorsheeyey qaadigii Muxidiin ahaa Binu Zaki inuu ka akhriyo maaragtay, khatiib ka noqdo maaragtay jumcaha soo socda. Wuxuu ka akhriyey jumcihii khudbad la yaab leh oo dadkii ay u soo jiidatay, oo dadkii ay ku farxeen oo ilmeeyeen, ay u bogeen, Ilaahay ku mahadinhayaan guusha Ilaahay u soo hooyey ahay iyo nasrigaas. Meel walba waxaa ka dhawaaqday "Allahu akbar, Allahu akbar" baa kaga yeeshay meel walba. Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn. Khudbadda jumcadeen waxay ka soo qaadeen waxaa kamid ahaa: Ilaah baa mahad iskale, diinta cizeeyey ee quweeyey ee u gargaaray. Ilaah baa mahad iskale, gaalada dulleeyey. Ilaah baa mahad iskale, umuurtiisa maaragtay, yacnii qofkii Ilaahay ku shuriya u siyaadiya, kuwa ka gaaloobayna maaragtay Ilaahay uu ka qabto, uu duleeyo. Baa mahad iskale, maalmaha isku bedela. Waxaan qariya Ilaah mooy ilaah kale uusan jirin, Nebi Maxamed rasuulka Ilaahiy salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isrihii laga dhoofiyey Masjidilxaraamka ilaa maaragtay Baytulmaqdis, ilaa samooyinka maaragtay, ilaa meeshii aan la dhaafi karin gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha u naxariisto khulafaa raashidiinkii oo ugu horreeyey Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilahay raala ka noqdee, iyo amiirulmuminiinka Cumar bin Khadaab oo ahaa kii u horreeyey ee guriganka Baytulmaqdis ka xoreeyey saliibiyiinta. Ilahay u naxariisto amiirulmuminiinka Cusmaan bin Cafaan ahay oo Qur-aanka isku geeyey. Ilaahay ha u naxariisto Sayidina Cali oo la dagaalamay gaalada jajabiyeena asnaamta, iyo ahalkiisa iyo asxaabtoodii iyo intii raacayba. Khudbaddaasuu akhriyey iyo meelo kaloo ku daray maaragtay oo jumcaha ka akhriya u horreeyey. Hadda waxaa ka gebiyey niman badanoo shucaro islaana oo uu kamid yahay shaacir Abulxasan bin Cali ahey, oo waxaa kamid ah hadalladiisii: "Maanta waa bishaaro iyo futuuxaad ahey, waxay inoo tahay maaragtay, yani wax weyn bay inoo tahay oo laga xoreeyey gaaladii ahey. Waxaa mahad iskale Ilaah ahay. Waxaa kaloo mahad iskale Salaaxudiin Al Ayuubi oo maanta ka xoreeyey gaaladii maaragtay Baytulmaqdis iyo Masjid al Aqsa intaba." Waxaa kaloo meeshaa sida shacir ka tiriyey Maxamed binu Saciid ninkii la odhan jiray ahey, oo yidhi: "Waxaa ii muuqda Baytulmaqdis oo la xoreeyey iyo asnaamtii oo la baabiinhayo iyo saliibkii oo meesha laga qaadayo iyo Masjid al Aqsa oo la sifaynayo." Heshiiskii dhex maray gaalada iyo Salaaxuddiin al Ayuubi waxaa ka mid ahaa arrimaha soo socda.